Garowiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiyo sharaf igula nool.
Iyo wasaarado iyo shaqaalayaal baa ku jooga. Waa ninka ugu dakhliga badan baana tahay haddaad Dhulbahanta tahay.
Iyo cid kastoo Daarooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla wadaago laba qodob. Ninkii Garaad Cabdilaahi la odhan jiray, Garaad Saleebaan, ee ugaadhyahanka garaadkooda ahaa, oo yidhi Ceerigaabo Daarood bay u taallaa, oo wiilashii yaraa ee Garhweyn iyo wiilashii yaraa ee Biciido iyo le cid kaleba ma iman meeshe, nimankii yaraa Habar Jeclo bari iyo nimankii Habar Yoonis bariya meesha joogjoogay, waxa weeye leh Daaroodow noogu soo gurmada. Taan laba erey baan ka odhanayaa. Waxa kaloon idiin hayaa hablihii Dhulbahante oo yidhi Majeerteenka iyo Amxaarada, Amxaaradana xigta, iyo sidoo kale inan yaroo Majeerteena oo u jawaabaya oo leh bowe waxaa bak yidhi waxaad ka mid tihiin Puntland, idinkaa dhistay lagu leeyahay. Bal arrinkaana waan faahfaahinaya. Weliba waxaan ku horeynayaa arrinka dhalinyarta, ka garaadku ha yaro dambeeyo. Bal waxaad ila daawataan inantii Fahiime Yuusuf Quuje la odhan jiray ee Somaliland mar dhexe ka xanaaqday, carartay, ee waxa weeye mucaaradnimada Wadani ay la fogaatay, oo bal leh Amxaarka iyo Majeerteenka, Amxaarkaan jecelahay. Bal ila daawada.
Garowiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, xurmiyo sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Bal intaanan qisada idinka dabageynin, bal waxaad ila daawataan inan yaroo Majeerteeni wuxuu ku leeyahay. Bal ila daawada.
Majeerteenu war Puntland Majeerteen ma leh ee Puntland Hartibaa iska leh, adaa wax ku leh ee taamaanka geli ha kaa dhaadhacdo. 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo wasaarado iyo shaqaalayaal baa ku jooga. Waa ninka ugu dakhliga badan baana tahay haddaad Dhulbahanta tahay.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxa uu leeyahay adigaa meeshan iska leh. Hadda waxa weeye waa Puntlandta Maxamuud Saleebaan ay iska leeyihiin, dadka kalena ay hanti ay leeyihiin ay ka dhigteen. Waxa wax yaablaan maanta idiin sheegayaa. Reerkii Dhulbahante la odhan jiray waa la gumeeyey, hartinimo iyo daaroodnima lagu gumeeyey. Xaqiiqatan Garaad Jaamac ereygaa isticmaali jiray, laakiin sida saxda tani tartan bahe Somaliland oo waxyaabo noocaasu isagu kasoo dhex saare, balse tanaa xaqiiqa. Maanta ninka 700 oo inan ka dhinteen, la Dhulbahanta 700 oo wiil ka dhinteen, Majeerteenna waxaa ka dhintay 57, qolada Warsangeliga la idhaahdo 27 iyo 23, labadaa mididbaa midbaa ka dhintay. Iyo sidoo kale Ugaadeen, iyagana Ugaadeen baaba malaa Majeerteenka ka dhimasho badnaaba, iyagana 100 iyo 100 iyo dheeraad ay kaga dhinteen. Waxay maanta waxay commentiga ugu soo qoraan weliba hadda inantan haddaad commentigeeda gashaan, Fiime Yuusuf Quuje, annagaa idin xoraynay waxaad tihiin bay ku yidhaahdaan reerka keliyaatee 2024-kii aanu xoraynay. Waxa kalooy ku yidhaahdaan commentiyada ay ugu qoraan, xataa Isaaq idinkamaanaa xorayna, Habar Jeclaan idinka xoraynay. Bal adduunkan eega, bal adduunkan, bal adduunkan eega. Xataa hadday odhan lahayn reer Sheekh Isaxaaqoo sideed sheekhu dhalay ah ayaanu idinka xoraynay, caadi bay ahaan lahayde. Waxay ku yidhaahdaan Habar Jeclaanu idinka xoraynay. Waa arrimaha yaab kale. Haddaba qisada dhacday arrinka Soomaali idiin sheegayaa. Meeshii Majeerteenkii baa ciyaaro bilaabaya. Waxay yidhaahdeen waxaanu kee waxa waxay ku soo dareen ciyaarihii Buuhoodleh oo yidhaahdeen koox baa u ciyaaraysa, yidhaahdeen Cayn iyo waxa weeye barigii, waxa weeye Sanaag, barigii Sool, Laascaanooda iyo Sanaagoy meelaha Xudun wax kaga soo dareen. Saddex nin oo Dhulbahantaa ayay ku soo dareen oy leeyihiin gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo qaybta gobolka Sanaag ee Puntland ayay matalayaan. Ilaah baa idinku dhaariye, miyaanay gumaysi ahayn? Miyaanay gumaysi Majeerteen ahayn? Majeerteen iskuma sii jiro. Welibana Cali Saleebaankiyo nimankii kale meelaha degdegi jiray ee naga daa. Waar gumaysi waxay galeen leelaa Maxamuud Saleebaan bay galeen. Reerkii dhammaa Dhulbahante ee 700 ee wiil ka dhinteen waxa gumaysta Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan baa wuxuu u samaystay wax madaxweyne ku-xigeen la idhaahdo.
Waxa uu samaystay 17 xildhibaan oo kala niikiya oo iyaga u shaqeeya oo ay ku shaqaystaan bay samaysteen. Waxay doonayaan labadii dal ee maaragtay Ingiriiska iyo uu kala gumaysan jiray Talyaanigu, ee waxa weeyaan waa waddankan hadda la baxay Somaliland iyo Soomaaliya, inay ka sameeyaan inay reer ka mid a reer la dhashay, balse Ilaahay waxa weeye qaranka la raaciyey, inay hab reeriyana maskaxda uga gumaystaan oo ay waxa weeye maskaxda ka qabsadaan, oo hadday cid ka dhimato iyo haddii kaleba ay noqdaan ay iyagu leeyihiin rabaayad u ah. Sidaa ay maanta iyadoo waxa weeye intaasoo wiil dhinteen ay waxa weeye ay leeyihiin ciyaarihii Puntland baa ka qayb gelaysaan, ee hablihii Dhulbahantay oohintay afka qabsadeen ay leeyihiin Amxaarta iyo Majeerteenka Amxaartaana xiga. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay in Soomaali, qof Soomaaliya halkaa la gaadhsiiyo. Xumeen ka weyni ma jirto. Meeshii la odhan jiray reerkii Dhulbahante horta noocaasaa u dambeysay. Majeerteen waxay ugu talagaleen inay ka dhigaan wax yaroo iskaga ilaaliyaan waxa weye qarannimada Somalilandna ay ku wiiqaan. Reer Sheekh Isxaaq oo ku socda waxa weeye Yoocada, xadkooduna Yoocada tahay. Xataa inantani way ka hadlaysaa, waana taa iyadoo ka hadlaysa.
Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British, wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamaya qadiyadiisa.
Oo xadkeedu Yoocada tahay oo ku socda inay rabar uga dhigaan Dhulbahante, iyagoo qaab addoonsiya u isticmaalaya oo addoonsanaya, addoonsi dadban, addoonsi ama gumayste. Waa gumayste madow Majeerte, waa Maxamuud Saleebaan, waa gumaystaha madow ee Dhulbahantaha gumaysta. Waxa lagu gumeeyey Daaroodnimo, waxa lagu gumeeyey Hartinimo. Waa reerka keliya tee maanta gumaysi dadban oo Majeer Maxamuud Saleebaan ku hayaan ayay waxa weeye wuxuu gaadhsiiyey Majeerteenoo Harti ay isku yihiin iyo Amxaarka ay xiga. Subxaan Allah, waa halkii gumaysti u xumayd. Waxa weeye cid la gaadhsiiyo Soomaaliya ma jirto. Horta halkaasay nimankii marayaan. Meesha Yoocada la yidhaahdo Dhulbahantaa iska leh, Taleexna Dhulbahantaa iska leh, Xudunna Dhulbahantaa iska leh, Laasacaanoodna Dhulbahantaa iska leh. Balse xadka waxa mara dabcan waxa weeye gumaystayaashii dalkan kala qayqaybiyey, iyadoo Soomaaliya sidaa u kala taalla, midna Jabuuti ka dhigay, midna Soomaali Galbeed ka dhigay, midna NFD ka dhigay, midna Soomaaliya ka dhigay, midna Somaliland. Waxa weeye markii dambe way isku darsameene. Dabcan laba gumaystay ahaayeen ama saddex gumaysta isdaba yaallay oo waxa weeye Talyaani, Ingiriis iyo Faransiis, ma ogtahay? Ayagoo markaa taa waxa weeye reerka Dhulbahantaa la idhaha u dhex raaciyey gumaysigii program la idhaahdo Isaaq baa dhulka idinka qaadaya, Isaaq baa xadka imanaya. Isaaq xadka iman maayo, Isaaq xadka ma laha, Isaaq Yoocada ma laha, reer Sheekh Isxaaq yooca ma laha, Samaroon yoocada ma laha, Ciise yoocada ma laha. Yoocada Dhulbahantaa iska leh. Tuulayaashii meeshii la odhan jiray uu dagaalku ka socon jiray waxa weeye Tukaraq Dhulbahantaa iska leh, ma laha reer Sheekh Isxaaq. Balse qarannimada la baadi doonaya halkaa marta. Taa inaa fahanteen baan rajaynayaa. Xaalkii Dhulbahantana halkaasu marayaa, meeshii u xumayd gumaysi, meeshii u xumayd bay ku jiraan. Waayahay, bal waxaad ila daawataan Garaad Cabdilaahi, la daawada.
Iyo cid kastoo Daarood ah iyo cid kastoo Soomaali ah aan ahayn cidda dhiblowga ahee waddankaa meeshaa dhibta ka wada kelmaddan ah.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Waxa uu leeyahay arrinkani Daarood bay dabcan uu kusoo gabagabeeyey taallaa buu yidhi. Cidda uu baaqa u diraya waa waxa weeyaan waa Daarood. Arrin muhiimaa jira oo dadku inay ogaadaan ay qurux ay fiican tahay. Isaaq iyo Daarood haddii bahasha laga dhigo, waxaan ka baqanayaa, waxaan horta u baqanayaa Daarood, waxaanan ka baqanayaa in Goday iyo Qoraxe iyo dhulkan Ugaadeenku leeyahay inay Oromo qaadato, inay Oromo qaadataan ka baqanayaa. Waxaan ka baqanayaa Isaaqa Soomaali Galbeed dega iyo Amxaarka iyo Oromada inay cidba u dhexay weydo. Taasaan wallaahi ka baqayaa. Haddii wax la leeyahayna dagaalkii u dambeysayba waa ku jireen oo waxa weeye cidi kama maqnayn.
Balse taan ka baqayaa waa taa. Waxa weeye diyaargarowga ha loo labalaabo Ceerigaabo. Mar hadday bahasha sidaa u hadlayaan, ciidamadiinna iyo hubkiinna iyo wixiinaba u diyaargarooba. Wala magaca reer Sheekh Isxaaq baa dagaalka lagu gelayaa. Wax Somaliland laydho lagu gelayaa ma jira, qaranku halkiisu iska hanaya. Magaca reer Sheekh Isxaaq ayaa lagu gelayaa. Bal cidda ay la xumaato ayaynu eegaynaa. Mar hadduu maanta Biciide iyo Garhweyn uu doontay Daarood, bal cidda ay la xumaataynu eegaynaa. Aad iyo aad ba umahadsantihin.